Waad mahadsantihiin TV-ga. Waxaa naga guuxaya waxa dee kolley dadkoo dhan ka guuxaya. Aniga magacay waa Maxamed Xasan Faarax, dhakhtar baan ahay, cisbitaalka weyn ka howlgala. Kolley annaga waxa ugu weyne waa inay dhaawacyada iyadaas noo yaalaan, noo ladnaadeen, waan ku faraxsannahay. Dhakhaatiirta la keenay ee faraha badan oo iyaguna shaqadoodu isku wada dubadhacdo, qofku markuu saa u soo dhaawacmaba inuu markiiba insha Allahu tacaala intaan wax ka qabanno uu hawshiisii loo idmaday dib ugu noqdo. Annaga guuxayaga ugu weyni waa kaa, iyo in ciidanka iyo dadkaan ciidanka ah inay soo dhaawacmaba aanu wixii facility ka dhiman aan insha Allahu tacaala aanu buuxino baahiyaha caafimaadka, aanu kaalintaas aanu kaga jirnaa insha Allah inay kaalintaa wixii naga dhiman. Haddana waa annagan u fadhina waxyaabihii shir baan hadda u fadhinaa, wixii naga dhimanaa iyo aan kaga wada hadlano. Marka insha Allahu tacaala waxaa naga guuxaya wixii hore nooga dhaawacmay inay noo ladnaadaan. Dhammaanna waa wada ladan yihiin guddigood, 80% hawshoodii bay dib ugu noqdeen. Marka inta noo dhimanna ina insha Allahu tacaala waanu u dadaalno oo ay noo ladnaadaan. Intaas aniga igu weyn hamiga, iyaguna caafimaadka o dhan waa intaa.
Magaalada inaan waxba heshay burbursan tahay, ilaa cusbitaal ilaa iyo jidadkii, biyihii, korontadii, masaajidadii ayay burbursan tahay. Waxaanu leenahay nimankaas Somaliland si nabadgelya dalka yagaa nooga baxa. Ma haysana kooda kayagaa noo banneeya si nabadgelya. Inankoodana ha badbaadina, kayagana ha badbaadiya, kooda badbaadinayna kayagana ha badbaadiya. Si nabadgelyana hanoo dhaafa oo islaamnimo ah hanoo dhaafa. Haddii dee islaamnimada ay ka garanayaan, sidaas ayaa leeyahay, si nabadgelya hanoo dhaafaan. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Sool aan ku sheegnay, aanu ka saarnay maleeshiyaadkii galbeedka inaga soo duulay ee xaqdarrada, sida xaqdarrada ku soconayey. Waxaan u malaynayaa waxa weeye waa dad dee naarun ku socda. Qofka biniaadanka ay dee waxaa rabaa inuu waxa weeye mustaqbalkiisa aakhira iyo mid adduunka oo dhiso. Marka nimankani waa niman waxa weeye u socda xagga dariiqa naarta ku socda. Maasaan ka mariyo waxaan idhi jamaahiirtu waa jiliboo jannaday gelayaan sida uu Minhaaj qoray. Muusena waa nin jaahil oo dagaalka ku jabaya. Kuwa uu jidkaa dheer iyo jidaheenna soo tumayna waraabaha jijirayo jidkaa loogu tegaya. Marka waa ninkaa jaahilka, wuxuuna la hadlaa dad dhintay baan isiri buu khudbadeeyaa, wax u sheegaad oo Burciya Hargeysa jooga oo waxa weeye aakhiro jiruu la hadlaa. Waa dad aan ka fekerin berri waxa iman doona, laakiin ka fekera maanta waxa jooga uun eega. Waa dad aan lahayn qiimayn karin war maxaa iman doona, saa xaggee ku dambeyn doontaa. Waa dad aan qiimayn karayn.